In lala xisaabtamo cid kasta oo ku lug lahayd masiibadii ka dhacday 4-tii ilaa 7-dii Disembar 2025 magaalada Boorama, iyada oo loo marayo sifo sharci ah.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan aad u jeedaan waa qurba joogta magaalada Boorama iyo gobolka Awdal, gaar ahaana beesha Gadabiirsi oo ku dhawaaqay in maxkamad lala tiigsanayo dhammaan dadkii ku lug lahaa weerarkii ka dhacay magaalada Boorama bishii Diseembar ee dabayaaqadii sanadkii hore, kaasi oo dhalinyaro badan ay ku geeriyootay, sidoo kalena ay ka dhasheen dhaawacyo gudaha magaalada Boorama kadib kacdoonadii gudaha magaalada Boorama. Qurba joogtii ugu badnayd ee kasoo jeeda gobolka Awdal, magaalada Boorama, gaar ahaana beesha Gadabiirsi, ayaa ku dhawaaqay in maxkamada caalamiga ay la tiigsanayaan mas-uuliyiin iyo sidoo kale xubno sare oo ka mid ah xukuumadda Ciro, kuwaasi oo ay ku eedeeyeen inay ka dambeeyeen falalkii ka dhacay magaalada Boorama bishii Diseembar, iyadoo qurba joogtii ugu badnaa xilligan bilaabay olole xoogan oo dhaqaale ay ku bixinayaan geynta kiisaskaasi maxkamada caalamiga iyo sidoo kale go'aanadii ugu xooganaa. Muuqaalkan xubno sare oo ka mid ah beesha Gadabiirsi ayaa ku dhawaaqaya in la iskala xisaabtamaya wixii ka dhacay magaalada ee Boorama bishii Diseembar, iyagoo si cad u sheegaya in maxkamada caalamiga ay geynayaan kiiskaasi, sidoo kalena ay ku bixinayaan wax walba sidii markaasi loo marin lahaa ee ciqaabta xubnihii ka dambeeyey kiiska weeraradii ka dhacay gudaha magaalada Boorama ee dhaliyey khasaaraha dhimasho iyo dhaawac leh ee gudaha magaalada Boorama ka dhacay oo ay ku geeriyoodeen dhalinyaro kala duwan. Qurba joogta kasoo jeeda magaalada ee Boorama ee gobolka Awdal oo shirar kala duwan ku yeeshay dalal badan oo ka mid ah dibadda ayaa si toosa markan ugu dhawaaqaya inay qaadayaan tallaabooyin adag oo magaalada Boorama wixii ka dhacay ay kula xisaabtamayaan xubno kala duwan, iyagoo sheegaya in sharciga caalamiga ah ay markaasi u marayaan arrintan oo si deg deg ah markaasi uga nixisay xubno sare oo ka mid ah xukuumadda Ciro oo xilligan dadaal ugu jiray dalal badan in ay ka helaan aqoonsi oo ay markaasi dadaal ugu jiray, iyadoo taasi cagsigeeda xilligan uu ku noqonayo go'aanka ka soo baxay dhanka beesha Gadabiirsi, gaar ahaan qurba joogta magaalada Boorama ee gobolka Awdal, tallaabadii ugu weyneed ee si toosa markan kiisaska loo geynayo maxkamadda caalamiga wixii ka dhacay magaalada Boorama bishii Diseembar, siday soo bandhigayaan xubno kala duwan oo ka mid ah dhanka iyo sidoo kale beesha Gadabiirsi, gaar ahaan qurba joog ku sugan dalal kala duwan oo ku dhawaaqay in kiiska arrintaasi aanan la isaga harin, sidoo kalena xilligan ay marinayaan maxkamadda caalamiga. Waxaan kugula wadaagayaa qurba joogtan oo soo bandhigay dhaqaale xoogan oo arrintaasi lagu taageerayo iyo maxkamadaha la qorsheeyey in lasoo taago xubno sarsare oo ku eedeysan wixii ka dhacay magaalada Boorama bishii Diseembar iyo go'aano kale oo ay kaga dhawaaqeen arrintaasi kadib shir saacadihii lasoo dhaafay looga dhawaaqay qurba joogtan go'aanadii ugu adkaa ee wixii ka dhacay magaalada Boorama. Ayaan kugula wadaagayaa muuqaalka arrintan iyo guud ahaan xogta xilligan ee soo ifbaxaysa ee ku aadan arrintaasi iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey. Kahor intaan kula wadaagin, fadlan nagu soo biir oo halkan subscribe dheh si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka, wararkii ugu dambeeyey iyo xoga xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal. Hagaag daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey sida hordhaca muuqaalkan aad ku daawateen waa beesha Gadabiirsi oo ku dhawaaqday go'aankii ugu adkaa ee xilligan maxkamad lagu soo taagaya caalamiga xubno sarsare oo ka mid ah xukuumadda Ciro, sida ay ku dhawaaqeenna qurba joogtii ugu badnayd ee kasoo jeeda beelaha Gadabiirsi, kuwaasi oo shirar ku lahaa dalal kala duwan maalmihii lasoo dhaafay iyo saacadihii ugu dambeeyey, iyagoo si cad u sheegaya in maxkamada caalamiga ay geynayaan arrinta wixii ka dhacay magaalada Boorama bishii Diseembar oo dhalinyaro badan ay ku geeriyoodeen gudaha magaalada Boorama, iyadoo qurba joogtan ee ku sugan dalal kala duwan saacadihii ugu dambeeyey ku dhawaaqay go'aanadan ayaa si cad u sheegaya inay diyaariyeen dukumiinti ka hadlaya wixii ka dhacay magaalada Boorama iyo sidoo kale arrinta la xiriirta xaaladda magaalada Boorama ee bishii Diseembar gaboodfalle ka dhacay, siday hadalka u dhigayaan. Muuqaalka qurba joogta ayaa sheegaya in maxkamada caalamiga ay la tiigsanayaan sharciga Xubno badan oo ka mid a markaasi eedeysanayaal ay sheegeen inay ka dambeeyeen wixii ka dhacay magaalada Boorama, siday hadalka u dhigayaan. Qurba joogtan ayaa sidoo kale soo bandhigay go'aano xoogan oo ay si cad ugu sheegayaan in ay markaasi ku bixinayaan wax walba sidii kiiska arrintaasi u meelmari lahaa, sidoo kalena xilligan ay u qaadi lahaayeen tallaabooyin adag oo la xiriira wixii ka dhacay magaalada Boorama iyo sidoo kale tallaabooyinkii kale ee ka dhashay ee la xiriira arrintaasi, iyadoo tani durbaba ay muujinayso go'aan adag oo xilligan ay qaadayaan xubnaha ka mid a dhanka beesha Gadabiirsi ee arrintaasi soo bandhigaya. Kiiska arrintaasi ee sida weyn xilligan usoo ifbaxaya iyo tallaabooyinka kale ee adag ee ka dhashay arrintaasi ee xilligan si weyn uga taagan deegaanada ee dhanka iyo sidoo kale gobolka Awdal ka dhacay bishii Diseembar oo xilligan ay si cad u soo bandhigeen. Guud ahaan arrinta deegaanada ee gobolka Awdal, gaar ahaana magaalada Boorama ee bishii Diseembar, ayaa ahayd kacdoon xooggan oo ka dhashay gudaha magaalada Boorama. Kacdoonadaasi xooggana ayaana isu rogay kuwo ay ka dhasheen markaasi qaarkooda dilal iyo sidoo kale dhaawacyo aad u fara badan, iyadoo saameynta arrintaasi la sheegay inay kor dhaafayso ku dhowaad 100 ruux wadarta ee dhimashada iyo dhaawaca ee saameynta arrintii kacdoon ee magaalada Boorama iyo sidoo kale arrinta ee ka dambeysay falalkii gudaha magaalada Boorama ka dhacay bishii Diseembar, kuwaasi oo si weyn gudaha magaalada Boorama saameyn xooggan ugu yeeshay markii ugu horreysay, iyadoo durbaba taasi ee bilihii ugu dambeeyey ahayd xaaladooda mid degan. Markan xubno sare oo ka mid a qurba joogta kasoo jeeda gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, ayaa arrinta dib markan u ambaqaaday, iyagoo si cad u sheegaya in markan ay saarayaan maxkamada caalamiya xubno sare oo ka mid a xukuumadda Cir ee arrintaasi ka dambeeyey iyo sidoo kale xubnaha ku lug lahaa falalkaasi, siday hadalka u dhigayaan, iyagoo sheegay in dhammaan tallaabooyinka xilligan ay yihiin kuwo ay si buuxda markan isaga kaashanayso qurba joogta beelaha kala duwan ee beesha Gadabiirsi ee ku sugan deegaano badan oo ka mid a magaalooyinka dalalka qurbaha, xilligan ay ka wadaan ololihii ugu xoogganaa ee arrintaasi iyo sidoo kale tallaabooyinkan ay soo bandhigeen. Muuqaalka aan kugula wadaagi doono dhammaadka warbixinteenu ay si cad ugu sheegayaan ayaa muujinaya, iyaga oo tilmaamaya in xilligan la joogo xilligii go'aan adag laga gaari lahaa ay tahay arrintaasi, sidoo kalena maxkamada caalamiya lasoo taagi lahaa shakhsiyaadka iyo xubnaha ka dambeeyay arrintaasi, siday hadalka u dhigayaan, oo xilligan si weyn uga taagan go'aanada arrintaasi iyo sidoo kale meelmarinteeda siday ku dhawaaqayaan, oo xilligan soo bandhigay arrintaasi iyo sidoo kale go'aanada xilligan ee ka dhalanaya, iyagoo si cad u sheegaya in arrintaasi la joogo waqtigii si deg deg ah sharciga loola tiigsan lahaa xubno sarsare oo arrintaasi ku lug leh awaamiirta iyo go'aanada ugu dambeeyey, iyadoo tani durbaba caqabad weyn ay ku noqon karto xukuumadda Ciro iyo sidoo kale xubno sarsare oo si weyn ugu eedeysan arrintaasi, siday ku dhawaaqayaan. Muuqaalka shakhsiyaadka sida weyn arrintaasi kaga hadlay, sidoo kalena soo bandhigay go'aanada xooggan ee la xiriira arrintan ee la geenaya maxkamadda caalamiga iyo go'aanada ka dhalanaya ayaana sida tan ee u dhignaa.
In lala xisaabtamo cid kasta oo ku lug lahayd masiibadii ka dhacday 4-tii ilaa 7-dii Disembar 2025 magaalada Boorama, iyada oo loo marayo sifo sharci ah. Shirka Midnimo ee qurbashoogta Gadabuursi magaalada Antwerp ee dalka Biljamka. Shirka wadatashiga qurbashoogta gobollada galbeedka ee Midnimo oo uu soo qabanqaabiyey ururka GAAB, oo ay ka soo qayb galeen waxgarad, aqoon-yahan, siyaasiyiin, dhallinyaro ka kooban qaybaha kala duwan ee bulshada, ayaa waxaa ku soo dhammaaday jawi is-afgarad kadib wadatashi, falanqayn ku saabsan xaaladda guud ee qurbashoogta. In lala xisaabtamo cid kasta oo ku lug lahayd masiibadii ka dhacday 4-tii ilaa 7-dii Disembar 2025 magaalada Boorama, iyada oo loo marayo sifo sharci ah. Shirku.
Wuxuu caddaynayaa in qurbajoogtu kaalin weyn ay kaga jirto. Gaaf oo soo qabanqaabiyey shirkan iyo dadkii shirweynaha ka soo qayb galayba waxay soo jeedinayaan in Gadabuursi iskugu yimaado shirweyne ay kaga tashanayaan midnimadooda, wadajirkooga iyo deegaamadooda.